Kulan qada ah oo ay maanta isugu yimaadeen Hotel Xamdaan ee magaalada Hargeysa xubno ka mid a guddida fulinta iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, Master Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Kulanka oo lagaga dooday aragti duwanaan xisbiga Kulmiye dhexdiisa, gaar ahaan qabsoomidda shirweynaha xisbiga Kulmiye oo muddaysnaa 4-ta bisha 10aad 2025, kaasi oo dib u dhigay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Hase yeeshee xubnaha kulankani isugu yimid ayaa soo saaray qodobadan soo socda. 1, in la qabto shirweynihii xisbiga Kulmiye oo sharciyan waajibinaya, islamarkaana hoggaanka xisbiga Kulmiye ay waayayaan sharciyadda hoggaannimo 4-ta bisha 10aad 2025. 2, waxaa lagu cambaareeyey faragelintii xukuumadda madaxweyne Ciro ku samaysay isu soo bixii bulshada xisbiga Kulmiye u codaysay ee ka tashanayay mustaqbalkooda siyaasadeed ee loo adeegsaday ciidanka kala duwan ee qaranka. 3, waxay ugu baaqeen madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah odayga xisbiga, inuu soo farageliyo mar haddii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xukuumaddiisu soo faragelisay. 4, in guddoomiye ku-xigeenka afraad magacaabo guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye. 5, waxay cod dheer shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaan inay ilaashadaan qarannimadooda iyo wadajirkooda. Xamse Khadar, wararka CBA, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.